Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ayaa war qoraala ka soo saartay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Soomaaliya xilalka ugu sarreeya ka haya, kuwaasi oo ku baaqay in dib loo duqeeyo deegaanada Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu bilaabay: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay islamarkaana si adag u cambaaraynaysa hadallo loo aanaynayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo lagu sheegay inuu ugu baaqay boqortooyada Sacuudi Carabiya inay faragelin militari ku samayso Somaliland. Hadalladaasi waxay ka turjumayaan ku talagal khatar ah iyo kicinta gardarro dibadeed, sida uu dhigaya sharciga caalamiga ee Axdiga Qaramada Midoobay. Hanjabaadda ama adeegsiga awood ciidan oo ka dhan ah madax bannaanida siyaasadeed ama dhulka dal ama bulsho waa mamnuuc. In si cad loogu baaqo tallaabo militari oo ka dhana Somaliland oo ah dal ismaamula nabadna ku dhaqma waxay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah xeerarka caalamiga iyo tallaabo aan la aqbali karin oo khatar gelinaysa nabadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Baaqan gardarrada ay keliya khatar kuma ah Somaliland, balse sidoo kale wuxuu halis gelinayaa guud ahaanba Geeska Afrika oo horeba u wajahaya caqabado amni oo adag. Nasiib darro, tani ma aha dhacdo gooniya. Wasiir Fiqi wuxuu marar badan muujiyey cadaawada u qaba Somaliland, wuxuuna hore ugu isticmaalay hadallo kicin iyo kala qaybina oo ay ku jiraan marar kala duwan oo fagaarayaal caalamiya ka sheegay cadaawadda u qaba Somaliland, taasoo wiiqaysa fursadaha wada noolaansho nabadeed. Dadka Somaliland, hanjabaadaha noocaas ahi waxay dib u soo xasuusinayaan dhaxalkii midoobaa ee taliskii Siyaad Barre, xilligii ay jireen gardarro dibadeed oo taageeray dowladda Soomaaliya iyo tacadiyo nidaamsan oo sababay dilka iyo silcinta boqolaal kun oo reer Somaliland dabayaaqadii 1980-aadkii. Xasuustaas murugada leh weli si qoto dheer ay ugu duugan tahay maskaxda qaranka, waxaana hadalladan ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ay muujinayaan mas-uuliyad darro xoogan oo ka dhana Somaliland. Madax bannaanida Somaliland, midnimada dhulkeeda iyo ammaankeeda waa arrin aan gorgortar geli karin. Iskuday kasta, mid toosa ama mid dadban, oo lagu kicinayo ama lagu fudaydinayo gardarro militari oo ka dhana Somaliland waxaa lagaga jawaabi doonaa si adag oo sharciya si loo difaaco dadkeenna iyo dalkeenna. Wasaaradda gaashaandhigu waxay si kulul u cambaaraynaysaa hadallada colaadeed iyo kicinta, waxaanay ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya iyo wasiir Fiqi inay si degdega uga noqdaan una beeniyaan hanjabaad kastoo lagu wajahayo Somaliland. Sidoo kale waxay fariin u dirtay waddamada beesha caalamka oo ay ku jiraan saaxiibada goboleed iyo kuwa caalamiga, iyadoo sheegtay islamarkaana fartay inay si cad u cambaareeyaan hadalladan mas-uuliyad darrada ah ee ka soo baxaya madaxda Soomaaliya, islamarkaana ay ilaaliyaan mabaadi'da nabadda, gardarra la'aanta iyo ixtiraamka rabitaanka ammaanka shucuubta Somaliland. Si kastaba, Somaliland waxaa hore loogu xasuuqay shacabkeeda diyaarado ay lahayd dowladdii Soomaaliya ee taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.